Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga guuraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Haddaba halkee ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saldhigiisa cusub ka samaysanaya? Wararkii ugu dambeeya, xogo xasaasi oo laga helay Villa Soomaaliya iyo abaabul dagaal oo ka bilowday gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaan halkaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan xilligana waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo deegaano cusub oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug kala wareega Al-Shabaab, saraakiil ciidan oo ka tirsana Gorgor oo gaaray halkaasi iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi mar kale ka bilowday. Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan howlgalka Shabeellowna halkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya hogaanka ugu sarreeya maamulka Hirshabeelle oo khilaafkoodu meeshii ugu sarreysay u gaaray Cali Guudlaawe oo mashahayo moojin ka dhana xilka qaadistiisa. Haddaba mooshinkan oo la ogaaday in shakhsiyaad mucaarada ay dabada ka riixayaan iyo qaar ka mida beelaha deegaanadaasi degan oo baaqad ugu diray Villa Soomaaliyana halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii share gareen, ugu soo biir channelkana Dalmar Newsna, follow garayso oo subscribe dhaho si mar walba aad ula socotid xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka guuraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyadoo durbaba uu bilaabay qorshihiisa cusub ee ku aadan halka uu doonayo markan in saldhig kale uu ka samaysto, maadaama wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab uu meel xasaasiya maraya. Madaxweynaha oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa halkaasi waxa uu ka waday kulamo qorshaysan oo looga hadlaya xaaladaha guud ee amniga iyo sidii howlgalladani loo sii dardargeli lahaa, walow intooda badan ay kulamo markaasi noqdeen najiido wax ku ool ay ka soo baxday, dhinacyadana isku afgarteen waxyaabo badan. Haddana xogo hoose oo la helay ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu uu qorsheynayo in uu bilaabo safar cusub, isagoo samaysanaya saldhigyo kale oo Al-Shabaab uu doonayo dagaalka ka dhanka inuu ka hogaamiyo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka gurisiisa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug oo uu deganaa muddo ku dhow 3 bilood waxaa la sheegay inay tahay mid markaasi ay diyaariyeen dhinacyo asaga siyaabo dhow ula shaqeeya, kuwaasi oo ka baarandegaya halka uu madaxweynuhu dhowaan doonayo inuu dego. Madaxweyne Xasan Sheikha ayaa shalay markaasi waxaa la sheegay saddex diyaaradood Dhuusamareeb inuu kaga rartay agabkiisi madaxtooyada iyo sidoo kale inta badan shaqaalaha iyo ciidankii ka joogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kooxda ugu dambeysay ee xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka joogtay Dhuusamareeb waxa ay bixi doonaan isla maantii oo Talaado ah, waxaana la sheegay markaasi in madaxweynuhu uu dejiyey qorshe kale uu doonayo in uu saldhig kaga samaysto meelo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalmaha soo socda waxa uu sidoo kale, sida xogaha aan ku helnay, uu doonayaa inuu u safro wadanka Ingiriiska, halkaasi uu ka dhacayo kulamo lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaal adag kula jirta Shabaab. Sida ay ogaatay Dalmar News, madaxtooyadu waxa ay qorshaysay in madaxweynuhu uu Muqdisho sii deganaado muddo bil ah, iyada oo kadib markaasi la sheegay in uu dib ugu laaban doono magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kalena waxaa suurtagal ah inuu dego magaalada Baydhabo, halkaasi oo meeshuu ka degi lahaa looga diyaariyey madaxweyne Xasan Sheekh si uu u bilaabo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa sidaasi la sheegay inuu kusii socon doono qorshaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga xoreynaya deegaanada maamulka Galmudug, sida madaxweynuhu uu Dhuusamareeb ugu soo laabtay isagoo markaasi howlgalka uu gabagaba yahay ama markaasi la gaaray wakhtiga uu soo dhammaan lahaa. Sidoo kale waxa uu inta uu sii joogo magaalada Muqdisho uu madaxweynuhu la sheegay inuu qabsan doono howlo badan oo markaasi la sheegay in uu ku xusi karo qorshaha wejiga labaad ee dagaalka Shabaab, kaasi oo la doonayo markaasi in looga xoreeyo deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku maray magaalooyinka Xudur iyo sidoo kale Baydhabo, waxaana halkaasi la sheegay inuu kula kulmay dhinacyo badan, isagoo sheegay in la doonayo gobolada Bay iyo Bakool in laga dhaqangeliyo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka la doonayo guud ahaanba Soomaaliya in lagu xoreeyo. Waxa uuna sahmiyey markaasi hanaanka loo bilaabi karo wejiga labaad ee dagaalkan, waxaana sheegay in dagaalkaasi uu ka hogaamin doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo qaaday tillaabooyin deg dega oo uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga soo kabsado habacsanaanka dhanka dagaalka ah ee dhowrkii bilood ee ugu dambeeya la dareemayey madaxweynahu inta uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa la sheegay in hogaanka maamulkaas uu kala hadlay wax kabeddelka lagu sameynayo qorshaha dagaal, waxaana dad badan ay su-aal ka keeneen in xilligan howlgalka sidii loogu talagalay uusan u socon. Ciidamada dowladdana wax howlgala ma aysan qaadin intii madaxweynuhu uu ka maqnaa deegaanadaasi, marka laga reebo.
Shabeelow oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug oo ciidamada dowladda ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameeyeen. Intii Xasan Sheekh Maxamuud u joogay magaalada Dhuusamareeb, waxaa deegaanada Galmudug ka qabsoomay waxyaabo badan, iyadoo madaxda maamulkaasi ay ka faa'iidaysanayaan fursadda ay haystaanna. Waxaa la sheegay inay xoreeyeen deegaano badan, balse xilligaasi wixii ka dambeeyey aan la qaadin wax tillaabo ah oo sidaasi u sii weyn oo la doonayo in lagu sii xoojiyo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu ku booriyey dhinacyadaasi in la dardargeliya arrintani. Safarada kala duwan ee madaxweynuhu uu ku kala bixinayo gobolada dalka ayaana ah intooda badan kuwo lagu kuurgalaya markaasi xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ku yaalla furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu doonayaa dhowaan inuu mid mid u booqdo furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan goobaha ugu muhiimsan ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Ciidamada ayaana intooda badan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxa ay ku jireen difaac adag oo Al-Shabaab dhankiisa ah, maadaama ay fuli karaan weeraro iyo qaraxyo lala bartilmaameedsanayo saldhigyada iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ee dhowaanba ciidamada dowladda ay qabsadeen. Inta badan waxaa dowladda lagu eedeeyaa in aysan wax ka qaban weerarada noocaas oo kale ah, maadaama deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiim oo ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen dhowr mar lagu soo weeraray, khasaare aada u baaxad weynna weeraradaasi ay ka dhasheen. Balse wixii ka dambeeya weerarkii ka dhacay magaalada lagu magacaabo Laas Gacmay, kaasi uu ka badbaaday madaxweyne Qoorqoor, xildhibaano iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, inuusan dhicin wax weerar gaadma, kaasi oo Al-Shabaab ay soo maleegayaan, maadaama shaki weyn laga muujiyey weerarkaasi, dowladduna ay sheegtay inay wax ka bedeshay istiraatiijiyadda iyo sidoo kale qaabka ay ku wajahayso dagaalka ay kula jirto Shabaab. Xaaladdu waxay maraysaa xilligan meeshii ugu adkeed, waxaana la sheegay in la wajahayo qorshe culus oo la doonaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay la timaado si loo soo gebangabeeyo wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Waxagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Fadlan janalkan haddii aa ku cusub tahay subscribe saaro si mar walba aad u noqotay daawadaha koowaad ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan eegno mooshin ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la sheegay inay abaabulayaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi. Mooshinkan waxaa dabada ka raacaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasi oo asagu muddooyinkii ugu dambeeyaba waday olo siyaasadeed oo u badan mucaaradnimo, kuwaasi uu ku muujinayo markan qorshaha iyo dadaalka uu ku bixinayo sidii muranka kala dhexeeya Cali Guudlaawe uu guurwana kaga gaari lahaa. Khilaafkan ayaa cuuriyaaminaya dadaaladii iyo sidoo kale howlgalladii ka socday gudaha deegaanada maamulka Hirshabelle. Yuusuf Dabageed oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay asagu garab taagnaa Cali Guudlaawe, isla markaana sheegay amaradiisu inay ka dhaqan galayaan gobolka Hiiraan, si weynna uu kaga soo horjeeda Cali Jeyte Cusmaan qorshihiisa iyo sidoo kale maamulka cusub ee Hiiraan State, ayaa markaan muuqata dhowr ballan oo siyaasi ah in looga baxay madaxweynaha Hirshabelle. Waxaana Yuusuf Dabageed u bilaabay qorshe uu ku degayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo sheegay xilligan inaysan soco karin wada shaqaynta kala dhexaysa maamulka Hirshabelle ee hogaamiye Cali Guudlaawe uu markaasi fadhigiisu yahay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo dhinacyadan ay isku fahmi laayihiin. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay khilaafkan oo kaasi uu kusoo beegmaya xilli maamul cusub oo lagu sheegay Hiiraan State laga dhisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe hogaamiyaha maamulkaasi waxaa ku furan mawjado siyaasadeed oo culus marka loo fiiriyo dhanka dagaalka Shabaab iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle oo si weyn kaga soo horjeestay siyaasiyiinta beeshaasi oo sheegay in markaan maamul cusub ay dhisan doonaan, kuwaasi oo durbaba bilaabay in aqoonsi ay kaga raadiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta khilaafka culus ee labada hoggaan ee ugu sarreysa markaasi Hirshabelle ka dhex qarxay ayaana kusoo beegmaysa xilli siyaasiyiin iyo ugaasyo, odayaal dhaqan iyo sidoo kale xubno kale oo u dhashay gobolka Hiiraan ee magaalada Muqdisho ku sugan yihiin, kuwaasi oo Cali Jeyte uu hormuud u yahay, waxayna dowladda Soomaaliya kala hadlayaan sidii maamulkooda aqoonsi buuxa uu ku heli lahaa, Hiiraan Statena xilligan aysan la shaqayn karin dhinacyada kale ee maamulka Hirshabelle. Arrintan ayaana la aaminsan yahay in saameyn weyn ay ku yeelan karto howlgalkii ka socda deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba aan la dhaqaajin. Sidoo kalena Cali Jeyte asagu uu isaga baxay dagaalkaasi maadaama uu fariisin samaystay, sidoo kalena uu u jeestay dhanka arrimaha siyaasadda iyo inuu u ololeeyo markan aqoonsi uraadinta maamulka uu ku sheegay Hiiraan State. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee, nagu soo biir channelkana, subscribe saaro si mar walba aad u heshid xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ah ee halkan aan soo gelino. Wixii fikirkaagana waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga.